Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Asxaabta dhammaan soo dhawaada. Mida kalena mar kale waa idinkaga mahadcelinaa maadaama 1000-ka subscribe aa gaaray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan hayaa maanta barnaamij kaasoo ah mobilo dadka aysan isticmaalin, waana shan mobile. Shantaani mobile badanaa dadka ma isticmaalaan, haddana waa mobilo aada u fiican. John Hong H2 mobilekani wuxuu leeyahay spectrum emitted light, nal ayuu leeyahay laser ah. Nalkaasi waxaa ku aadi kartaa shay ama object. Saddex shay uu kuu sheegaa: fruitiskoo kale iyo sidoo kale medicineka, iyo wuxuu kaloo kuu sheegaa skinkaada oo jirkaada. Qaybta medicineka inuu kuu sheego daawadani ma originala oo sax miya mise ma ahan, wuu kuu sheegaa mobilekani. Haddii uu original yahay, green ayuu kusoo saaraa. Sidoo kale haddii uu yahay isheeg ee fake ay tahay ee ka diiwaan gashaneen qaybta medicineka daawooyinka, wuxuu kusoo saaraa color red ah oo guduud ah ayuu kusoo saaraa. Sidoo kale qaybta oo bodygeena jirkaada ayaa ku aadinay qeyb kamid ah, ama gacantaada oo kale, qaybta muruq oo kale, ama jirkaada qeyb kamid ah. Marka ku aadisid, wuxuu kuu sheegaa fatiska oo kale ee baruurta jirkaada inta ay tahay. Siampo mobilekani oo Siampe waa caafimaad. Caafimaad maxuu dhahaa? Mobilekani ma lahan wax notification oo ku mashquulinayo. Sidoo kale mobilekani waxaa la waa mobile dadka xanuunsan ama dadka caafimaadkooda u fiican. Sidoo kale mobilekani wuxuu leeyahay qeyb loo yaqaano tempo. Tempo ayaad ku qoray qeyb searchinka, waxaad suubinay notifications inaysan kuusoo dhicin, micnaha messageyo inay kuusoo dhicin oo fariimo ah. Fariimahaasi waxaad suubi kartaa inaad suubisid 10 daqiiqo wax fariinayna kusoo dhicin, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Mobilekani Siampo interfacekiisa oo shaashadiisa way fududahay, waa easy. Sidoo kale mobilekani ma lahan wax social media, ama ha aada Facebook ama WhatsApp ama Instagram ma lahan. Sidoo kale mobilekani ma lahan Play Store, asigana ma lahan oo Play Store aa wax kala soo degtid ma lahan. Runcible mobilekani waxaa loo dhisan garay qaab circular ah, qaab circular ayaa loo dhisan garay oo goobe ah. Mobilekani cabirka shaashada mobileka Runcibleka waa 2.5 dpi ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay hal USB ah. Ramka mobilekani waa 1 GB. Sidoo kale mobilekani waxaa lagu cabiraa processorkiisa CPU-ga waa 400 quad core ah oo u dhigmato 1.2 gigahertz ah. Wuxuu kaloo ku isticmaali kartaa WiFi, Bluetooth, internetkiisana waa 4G ama LTE waaye. Mobilekani wuxuu kaloo uu leeyahay loo design gareeyay qaab ah kalaradiisa woodka oo kale oo alwaax oo kale, kalarka alwaax oo kale ama plastic oo kale, kalaradaas ayuu leeyahay. Cat S60 mobilekani wuxuu leeyahay thermal imaging. Thermal imagingani waa objectiga ku aadisid, wuxuu kuu sheegaa temperaturekiisa, heerkulkiisa ayuu kuu sheegaa. Tusaale ahaan waxay kaa saacidaysaa haddii aad ku aadisid shay, ama ha ahaado bili-aadan ama ha ahaado xayawaan ama ha ahaado oo derbi oo kale ama gaari oo kale, wuxuu kuu sheegaa heerkulka sheygaasi, ama bili-aadanka ha ahaado ama xayawaanka ahaado, midkoo doona ha noqdo. Wuxuu leeyahay qeyb loo yaqaano waterproof. Waterproofkani wuxuu kaa saacidaa in biyaha mobilekaad haddii uu kaaga dhaco uusan waxba ka tirin, oo sababtoo haddii biyo uu ku dhaco waxba kama taraayo. Wuxuu leeyahay qeyb ah waterproofka. Acumen Halovon mobilekani waa mobile aad ugaga duwan mobilada kale. Mobilekani wuxuu leeyahay qeyb loo yaqaano projector. Mobilekani maskaxdiisa waa 128 GB. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb oo memory aad ku xiri kartid. Wuxuu kale uu leeyahay baterigiisana waa 3500. Shaashada mobilekani waa 7, waa displaygiisana waa 7 oo waa 7. Mobilekani wuxuu qaas u yahay oo gooni u yahay uu uga duwan yahay mobilada kale, wuxuu leeyahay qeyb ah projector. Midda aan la yaaba waxay tahay mobilekani wuxuu duubaa HD projector ah oo 720 ah. Mobilekani sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa Android iyo sidoo kale Windows ayaa u isticmaali kartaa. Daawashada muuqaalkani waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Ha hilmaamin inaad subscribe saartid YouTube-kani. YouTube-kani waa YouTube-kiina. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inuu saar. Aad iyo aad u mahadsantahay.